Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada lecture-adeena taxana ah maadada Advanced Contact Lens. Hore waxaan kaga soo hadalnay pre and post soft contact lens assessment. Hadda maanta waxaan ka hadli doonaa, haduu la yiraahda, pre and post assessment hard contact lens. Hard contact lens iyo soft contact lens horaan kaga soo hadalnay lecture-adii hore, waxa ay yihiin, sida u kala baxaan, inta nooc ay ka kooban yihiin. Lecture-ada hore ka arki doontaa, waa kusoo daawan kartaa. Hadda waxaan baranaynaa sidee loo sameeya assessment, sidee loo baaraa qofka intuusan isticmaalin hard contact lens, markuu isticmaalo kadib, intuusan isticmaalin pre assessment fitting contact RGP lensiga. Waxaa jira marka different, way kala duwan yihiin. Softiga horaan kaga soo hadalnay, hardka maanta baran doona. Hardka waxaa leeyahay some baseline are soft contact lens mar walba waxay same ay ka yihiin soft contact lens qayb ka mid ah, oo mar walba additional criteria of RGP lens measurement loogu sameynaa. Waxyaaba la isticmaala waxaa kamid ah keratometry, cornea curvature examinationka aa la sameynaa. Hadday flat ay tahay, hadday cornea flat ay tahay, haddii steep ay tahay, waa la sameynaa. Sidoo kale back optical zone radiusna selection loo sameynaa. Sidoo kale waxaa kaloo la sameynaa corneal eccentric, central mata mise eccentric waa E value. Waxaa lagu sameeyaa from corneal topography, waa high E value oo flatter than compress markii loogu sameynayo Bosser. Corneal diameterka laba nooca loo sameeya, horizontal iyo vertical. Horizontal visible iris diameter oo total diameterka loo sameynaa, total diameter selection loo sameynaa. Pupil size markii laga hadla, if the pupil dilate hadduu yahay, pupilka dilate hadduu yahay, waxaa la rabaa 0.8% 8 millimeter inuu yahay. Lens oval diameter should be, waa inuu ahaado at least 10 millimeter inuu ahaado. Waa should markuu oo diameterka overall lens markuu wareegsan yahay. Hadduu pupilka 8 millimeter hadduu yahay, lens waa inuu ahaadaa 10 millimeter. And the coverage of the pupil. And UK optometry, and why I'm taking research ka markaa soo diyaarinayo, inta badan waxaa fiican meelo oo xogta laga soo qaadanayo ina idin cadaato. Marka haddaa rabtiin article qaar oo UK optometry article, waa ka fiirin kartaa websitekaas in pupil size marka laga hadlayo. Sidoo kale lid anatomy, interpalpebral iyo lid attachment fitting labadaba muhiim waay, in attached ay ku tahay fittingka lidka iyo interpupillary interpalpebralka muhiim waay. Sidoo kale initial Bosser selection waa back optical zone radiuska initial inay ku tahay qaybta dambe. Haddii ay tahay near to the spherical corneal institution, waxaa loo sameynaa flat key, but waxaa leeyahay need, waxaa loo baahanaa modification in lagu sameeyo depend on the Bosser chosen and the patient of the corneal eccentric. Final Bosser typical various wuxuu noqonaa 0.1 mm steeper than or flatter than 0.2 mm. So possible waxaa waa 0.25 mm. The clinical trial ama physiology ahaan ayaa loogu sameynaa. Markii laga hadlayo marka fluorescein pattern assessment lagu sameynayo, waxyaabaha la rabo marka la sameynayo RGP lens ama hard contact lens assessmentiga, waxa ugu horeeya sameynayna waxaa waaye fluorescein assessment pattern ayuu sameynayna. Fluorescein assessmentiga waa relationship kaasoo ka dhexeeya alongside the optical zone of the lens, which kaasoo provide ku siinaya thin, wuxuu ku siinaa thin, waxyaaba aada u jilcan ku siinaa in maaragtay ayuu ku siinaa. Sidoo kale even waxaa leeyahay layers of tear film between the lens and the cornea. Inta udhexeysa tear filmka, fluoresceinka wuxuu kuu sameynaa tear filmka inta udhexeysa lensiga oo contact lensiga iyo corneada inta udhexeysa is the most waa indescribable the light green, mar walba lightka green fluorescein better confirm the relationship. Maxaa sameynayna marka good peripheralka good inay ka tahay, clearance look inay ka tahay bandage green 0.5 ilaa 0.75 mm wide under peripheral lens. If waxaa leeyahay the green bandage too narrow, considered wuxuu yahay steeper Bosser in general. Increase waxaa loo sameeya marka Bosser 0.5 mm required, waxaa loo baahnaanaa flatter than 0.0.05 mm maintain si loo sameeyo clinical equivalence fit. Parameter rule of thumb.
Change waxaa lagu sameynaa back zone, back optical zone, back optical zone radius ama back optical zone diameter ayaa loogu sameynaa 0.5, required 0.5 back optical zone radius, back optical zone diameter, back optical zone radius of 0.5 maintain si loogu sameeyo same central fluorescein battery. Okay, post fitting assessmentiga, fittingka, post assessment fittingka, assessment fittingka kadib waa inuu ahaada waa markii contact RGP hard contact lens kadib markuu isticmaalo waa allowed loo inuu ahaado waa setting time inuu ahaado 30 ilaa hal saac camal inuu ahaado. Markii softiga laga hadlayo waxaa lahaa 20 ilaa 15 ama 10 ilaa 15 minute waay. Assessment waxaa lagu sameeyaa oval the diameter and the edge of the left after 30 ilaa 40 minutes to ensure the lens is well centric. So show waxaa lagu sameeyaa sidoo kale fluorescein bandage oo 0.5 ilaa 0.7 millimeter with balaxaan inuu yahay markii laga hadlayo fluoresceinka. Assessment waxaa lagu sameeyaa centric inay tahay oo lid attachment and interpupillary position inuu tahay. Movement waxaa lagu sameeyaa 1.1 ilaa 2 millimeter with blinking inuu yahay. Sidoo kale corneal topography loo sameynaa at follow up visit. Slit lamp, corneal stain, neovascularization inay leedahay vascularka iyo epithelium changes, intaas baa loo sameynaa. Note waa mar walba qofka inuu xasuusnaadaa waay the fluorescein battery remain waxaa loo sameynaa the critical standard of RGP contact lens fitting. In the clinical practice, other aspect taken into the considerate include waxaa waaye patient subject comfortable, the lens centration, lens movement, sidoo kale surface wettability. Intaas muhiim zaaid waay. Waan kaga mahad celinaya daawashada video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.